Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan soo dhowaynayaa go'aankii dowladda Puntland ka qaadatay marin habaabinta lagu sameeyey shirkii Dhuusamareeb 3 oo dowladda federaalka ahi majara habaabisay, iyadoo ballantii hore ka baxday ee lagu heshiiyey, xukuumaddiina riday, xukuumadda mina aan soo dhisin, wixii lagu ballamayna dhinac martay. Maadaama dowladda Puntland khayaanadaas go'aanada ka qaadatay, aad baan u soo dhoweynaya una taageerayaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, golayaasha dowladda Puntland ha looga dambeeyo shaqadii loo idmaday, iyagaa siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ayna ku matala. Dad baan arkaya meelaha wax ku qorqoraya oo aan fahmin waxa laysku hayo iyo barnaamijka. Ciddii u ooman inay meel kale u caradho oo horumarka Puntland iyo sistamka Puntland diidan, waxaan u sheegaynaa magaalo madaxdii Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa isugu tegay oo jooga oo Villa Soomaaliya ku taal oo meeshii Soomaaliya ugu sarraysayah, madaxweynayaashii dalka, mid hadda xil haya iyo mid ka degayba waxa ay ku sugan yihiin waa dareemi kadhaa. Madaxweynihii hadda xilka hayay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona fuustadii Waara sheegay buu dhaaminayaayo, dastuurkiina waa ku cayaaray, wax kastoo lagu ballamana waa ka baxaya. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna, sida aad og tihiin, waxay ka shaqaynayaan qorigayga cadaabaa meel iyaalo xabaddii ku jidhaa bay leeyihiin, sida meel walba taal baraha bulshada aad arkayseen madaxweynayaashii dalka soo maray iyagoo qaab beeleed shirar u abaabulaya. Marka xaashaa lilahi, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku mid weeye. Puntlandna waa meeshay Soomaaliya markii burburku dhacayna ku badbaaday, maantana aan isleenahay waa ku wada lagu wada noolaan karaa. Horumarrada ka socda iyo barwaaqada ka socota baa dareemi kadhaa, iyo guryaha iyo laamiyada oo cid waliba dhisatay, sida maanta laamiyada aad aragtay oo hal hal dollar oo lagu qaaday biyaha iyo korontada laga qaaday aan qofna waxyeelayn baa laamiya lagu dhisay. Aad baan dowladda hoose, golaha deegaanka degmada Garowe, caasimadda Puntland, ugaga mahad celinayaa qaabka maaragtay siyaasadeed oo horumarinta siyaasadeed ah oo ay ka wadaan magaalo madaxda Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadaha ganacsiga waaweyn dhammaantood, cid kasta oo dalka wax ku soo kordhisay, iyo kambaniyaasha dhismayaasha, sida shirkadaha caalamiga iyo guryaha waaweyn ka dhisay iyo dabaqyada quruxda badan, oo haddaan qayb tusaale u soo qaato ay ka mid yihiin shirkadda Iftin, xawaaladda Iftin, dadka maalgeliyey oo hantida geliyey, xawaaladda Dahabshiil, hoteelka weyn Cadduun, hoteelka caalamiga iyo isna Garaan, Hotel Nugaal. Ganacsatada hantidooda u huray dalka oo horumarka waddanka ka sameeyey, aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku dhiirada oo sidaasoo kale sida ganacsatada ku dayda. Dhanka kale, shirkadaha dhismaha markii aan dhankooda u leexdo, shirkadda caalamiga ah ee Mubarak Group of Company oo uu madaxda ka yahay Injineer Cabdulqaadir Ciise Xaaji Cumar Xaaji Ciise, aad baan ugu mahad celinayaa qaabka ay wax u dhiseen guryaha aan soo magacaabay iyo kuwo kaloo fara badan oo kumayaal gaara. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa dhismahaas cajiibka ah oo aan Geeska Afrikaba laga dhisin oo ay dhiseen. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoontooda iyo maaragtay dadaalkooda iyo wadaniyadooda iyo aamintooyadooda inay ka faa'iidaystaan, oo ciddii wax dhisanaysaa wax u dhiibato inta kale.